Hooyadahow ku soo korisay oo cad ah oo sariir saaran yaa wiil u naqaayo doqonow haddaad dagaalka ku dhimato. War dhalinyarey, dagaalka 30 wiil, 70 wiil, 100 wiil, 106 wiil oo labada dhinaca inta ku dhimato biri heshiis laga gaarayo. Wiil walbow haddaad qabiil ku dhimato naar baad aaday. Qadiyadda maanta Madaxweyne Shariif Sheikh Axmed oo Cadale iyo Xaaji Cali u fadhiyo oo geedaha kuleelka iyo meelaha kuleelka oo u fadho oo madaxweynuhu oo doortay oo qasrigiisii iyo gurigiisii uu kaga soo tegey, madaxda noloshay ku nool yihiin waan garanaynaa, oo maanta uu ka dowrbiday dhul kuleyl ah iyo geedo kuleyla inuu madaxweynuhu hoos fadhiisto, dhib ayaa halkaa madaxweynaha u soo bixiyey. Ma jeclayn, raallina kuma aha, laakiin waxa isdilaya waa dadkiisa. Goobtii islaaxa iyo nabadaynta markii layskugu yimiday, ay dhaqanka beelaha labadaa beelood hogaamiya warka ay qaateen amba la siiyey, waxaa ku hormaray nabadoonka beesha Cabdalla Carooni. Wuxuu u hadlay sidan.
Waxaan ballan qaadaynaa waxaa nala weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaa nala weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Waxaa hadalka qaatay nabadoonka beesha Maxamed Muuse. Wuxuu u hadlay si qurux badan ereyada dadka walaalaha ee isla degan, ee isdhex mara, ee wiil iyo abkowgii iyo wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii kale ah ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: walaalahayn tolweyne curudkayna waxay noo qaadeen ayaan qaadanay. Waa hadal aada u qurux badan. Nabadoonkii beesha Maxamed Muuse oo warkaa ku hadlayana waa kan.
Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tolweyna waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh. Walaalkay asaa iga weyn, hay haggaansho, waxay ugu haggaanshaan ku daba kacay, nin diidaan uguma jiro. Wixii tawfiiqo Ilaahay noo keenaan Allah noo keeno.
Aniga Shantaaya baraha bulshada waxaan u joogaa inaan ku difaacday diinta Islaamka. Waxaa maanta Raagaceele iyo Xaaji Cali iyo Cadale iyo Geyfo iyo Bursho Shiikh maanta ka socdo, wafuudda aad ka wada dhalateen, madax dhaqameedka jooga, madaxda joogta, saraakiisha ku soo baxday, xildhibaanada, saxaafadda, dadka wanaagga ka shaqeeya ee aad maanta dhex fadhidaan, akhriya, dul istaaga. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadleh Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslim ah, noogu deeqay diin shaamil ah. Waxaan u mahad celinayaa bulshada wanaagga iyo waxa Alla naga rabo iyo dhaqanka bulsho muslima Alla uu ka rabay dadka ku hoolan. Allaha nagu badiyo, meel walba ay joogaanne caqliga iyo caafimaadka Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan laba kelimo oo nabadoonnada beelaha ku dagaalamay Shabeellada Dhexe, Maxamed Muuse iyo Cabdulla Carooni kala hogaaminayey, inaan tacliiq ka bixiyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo iimaanka beesha Mudulood iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo wafdiga madaxweynaha ka mid ah, madaxdii beesha Mudulood ee dagaalkan labada beelood u dhexeeya ee walaalaha markuu bilowday ku baxay, guulihii ay ka gaareen oo ka koobnayd saddex qodob: xabad joojin, ciidamada ishor fadho oo la kala qaado, labada beelood oo aqbalo wadahadal. Goobtii islaaxa iyo nabadaynta markii layskugu yimiday, ay dhaqanka beelaha labadaa beelood hogaamiya warka ay qaateen amba la siiyey, waxaa ku hormaray nabadoonka beesha Cabdalla Carooni.
Wuxuu u hadlay sidaan.
Waxaan ballan qaadaynaa waxaa nala weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaa nala weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Kaa waa nabadoonka beesha Cabdalla Carooni. Waxaa hadalka qaatay nabadoonka beesha Maxamed Muuse. Wuxuu u hadlay si qurux badan, ereyada dadka walaalaha ee isla degan, ee isdhex mara, ee wiil iyo abkowgii iyo wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii kale ah ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: walaalahayn tolweyne curudkayna waxay noo qaadeen ayaan qaadanay. Waa hadal aada u qurux badan. Nabadoonkii beesha Maxamed Muuse oo warkaa ku hadlayana waa kan.
Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tolweynaha waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidayna ma leh. Walaalkay asaa iga weyn, hay haggaansho, waxay ugu haggaanshaan ku daba kacay, nin diidaan uguma jiro. Wixii tawfiiqo Ilaahay noo keenaan Allah noo keeno.
Taa marka waxay daliil u tahay yaa meeshan dhibaato ku qaba. Inta maanta dagaalka dagaal beeleedka ka badbaaday ee aan ku dhaawacmin ee Ilaahay jirkooda uu badbaadiyey, welina dunida baaqi ku ah, fursad baa u furan. Aniga Shantaaya baraha bulshada waxaan u joogaa inaan ku difaacday diinta Islaamka. Waxaan rabaa inaan xaqa caddeeyo, nabaddu meesha ay jirto, nabad waarta in la helo, inay ugu dambeyso Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed nabadda hadda uu taagan yahay, nabaddii ugu dambeysay ee aan dhibaato dambe ay dib u soo noqon ayaa Allahu rabbulcaalamiin ka rajaynaya, wayna noqonaya in sha Allah. Waxaa dhib qabo oo dhibaataysan wiilashii xaabada laga dhigtay oo dagaalkaa ku dhintay. Warka waxaan rabnaa inuu caddaado, bulshadu waa bulsho muslima, in waxa Allahu rabbulcaalamiin iyo nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ay sugayn oo waxyi ah oo Allah ugu talagalay noloshayna inaan ku dabaqno, noo noqdo laba muslim markay iskhilaafto halkay u laabanayso waa alkitaab wasunna. Allahu jala wacalaa dembiyada waaweyn saddexaan ka soo qaadanayna. Dembiga koowaad waa ashirku billaah, Allah oo loo shariig yeelo, Allah iyo addoommadiisa wax layskugu daro, baryada iyo cibaadada iyo rajada oo aad meel kale la aado, tuugtanta markaad cid baryayso inaad Ilaahay barido. Ilaahay waxaa ku xigto dembiga labaad, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Naf Ilaahay dilkeeda xarimay inaad xaqdaro ku daadiso. Maxaa lagu ilaaliyey? Cahdi iyo balanaa lagu ilaaliyey. Waa gaal, warkayow ku dhaafin, dhagaha furo, imaqal, idhegeyso. Waa gaal muslimiintoo balan kula jiraa, balan baa lagu ilaaliyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gaal muslimiinta balan kula jira, ruux muslima oo muslimiinta ka mid a hadduu ku xadgudbo ou dilo, jannada caraftayda ma helaayo, urin maayo, yacni geli maayo maaha, jannada way caraftaa, caraftayda waxaa laga helaa yacni masaafo aad u dheer buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo adigaba Allahana siiye, jannada ma urinayo buu nebigu sal alay wasalam, caraftayda ma helaayo. Waa gaal. Ruux muslima, ruux muslima ee walaalkaa ah ay gacantaada ee aad biri weheshahayso oo biri markii ay xaalku kugu adkaato aad maaragtay u qayla dhaamin lahayd, haddaad gacantaada ku dishana way ka sii daran tahay. Allahu jala wacalaa wuxuu kaloo ku tilmaamay saddexda dembi ee waaweynka, walaa yaznuun, in la dhilaysto. Adigoo muslima sida gaalka inaad u noolaato, iska dhilaysato, iska tumato gabadhii haweenka xunxunka ee nolosha ka dhacay ee yacni adduunye iyo aakhire aan to midna lahayn, Inaad yacni saaxiib iyo jaar aad la noqoto, inay kaaga dhegto haweenka xunxunka ah. Ciyaadan billaah, nacuudu billaah. Saddexdaa dembi waa saddex dembi waaweyn: ashirku billaah wa qatlu nafsi iyo zinada in la zinaysto. Allahu jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayaddan, alla wuxuu leeyahay: muslimiinay, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu. Alla wuxuu leeyahay: in tajtanibuu, haddaad dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kiisa weyn, tunhowna, la reebaayo, canhu, xaggiisa, nukafir, qarine, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina. Allow loo shariig yeelo, naf dilkayda Ilaahay xarimay oo dulmi lagu daadiyo, dadka oo la dilo, dhuljiif oo la naqdo, dadka oo la cabsi geliyo, dadka oo reer hebel loo dilo, qabyaalad oo loo dhinto. Alla wuxuu leeyahay haddaad iska ilaalisaan, alla wuxuu leeyahay waxaan qarinaynaa dembiyadiina. Waa Suuratu Nisaa. Wiilasha maanta nool ee labada beelood oo maanta nabadoodii ay bilaabatay, Allaha dhammaystiro, Allaha adkeeyo, Allaha maaragtay kabo dadka ka shaqaynayee, guulna inay kusoo dhammaataan Allah weydiisanayaa. Yaa macshara shabaab, war hooy dhalinyaray, waxa maanta Raagaceele iyo Xaaji Cali iyo Cadale iyo Geyfo iyo Bursho Shiikh maanta ka socdo, wafuudda aad ka wada dhalateen, madax dhaqameedka jooga, madaxda joogta, saraakiisha ku soo baxday, xildhibaanada, saxaafadda, dadka wanaagga ka shaqeeya ee aad maanta dhex fadhidaan, akhriya, dul istaaga. Wiil walbow, haddaad qabiil ku dhimato, naar baad aaday, masiirkaagu waa naar, carada Ilaahay meel bay kuu taalaa. Qofka qabyaalad ku dhinta ee qabyaalad wax ku dilo, Ilaahay baa u carooday, Ilaahay baa lacnaday, naxariistiisana Alla waa u diidiyey. Qadiyadda maanta Madaxweyne Shariif Sheikh Axmed oo Cadale iyo Xaaji Cali u fadhiyo, oo geedaha kuleelka iyo meelaha kuleelka oo u fadho, oo madaxweynuhu oo doortay, oo qasrigiisii iyo gurigiisii uu kaga soo tegey, madaxda noloshay ku nool yihiin waan garanaynaa, oo maanta uu ka dowrbiday dhul kuleyl ah iyo geedo kuleyla inuu madaxweynuhu hoos fadhiisto, dhib ayaa halkaa madaxweynaha u soo bixiyey. Ma jeclayn, raallina kuma aha, laakiin waxa isdilaya waa dadkiisii. War dhalinyareey, dagaalka 30 wiil, 70 wiil, 100 wiil, 106 wiil oo labada dhinaca inta ku dhimato biri heshiis laga gaarayo, aaway aabbaha oo waayeela? Yaa u danaynaya haddaa maanta ku dhimato qabyaalad? Hooyadahow ku soo korisay oo cad ah oo sariir saaran, yaa wiil u naqaayo? Doqonow, haddaad dagaalkaa ku dhimato, caruurtaada oo yicis ah oo iskumaqadaa oo yar yar iyo xaaskaagi yaa ilinta ka tiraaya haddaad dhimato? Gablan hadday hooyadaa naqato, hooyadaa hadday dhimato, yaa asturaay? Ayuha shabaab, dhallinyaradaa rabaa inaan la hadlo. War hooy, waad hurdaysaan. War xaabaha naqanina, war qabiilka xaabahu naqanina. Meeshaad xaaba ka naqon laheedeen, nabadda ka shaqeeya. War qoryaha dhiga, war walaalkiin ha dilina. Dhibaatada idinkayniga bilaabataa. Waxa dhib ka bilaaba oo dil geysta oo qabiil qabiil ku duulo, waxa waa dhalinyarada xoogga leh ayaa dhibaatada bilowda. War dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinto. War hooy dhalinyarey, war hooy dhalinyarey, waa kaa labadii nabadoon. Ma maqlayso? Wuxuu yidhi nabadoonkii Maxamed Muuse, dadku isma inkirsana inay walaalo yihiin, ma diidana inay walaalo yihiin, inay wada dhasheen, inayna si ku kala maqnaa karin, way caddeeyeen. War hooy dhalinyaro, war xooggiina diinta gashta.
War wakhtigiina dalkiina ugu adeega. War xowgiina iyo caqligiina iyo awooddiina iyo xirfaddiina iyo aqoonta aad leedihiin iyo codkiinu haddou meel dheer gaaraya, nabadda iyo dalkiina iyo diintiina ugu shaqeeya. Intaa ayaan igu baraarujinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.